Annaga muhiim nooma aha inaanu dagaal ku qaadno, muhiim nooma aha inaan carruurtayda xaggaa joogta iyo kuwayga soke labadu isku dhintaan, muhiim nooma aha. Inay kuwaasina noolaadaan kuwana noolaadaan baa noo muhiima.
Maasha Allah.
Deganaanshiyaha iyaga iyo isdhexmarka iyaga iyo ganacsiga iyaga iyo wada deganaanshiyahagiyagiina madaxweynahani wuu soo celinaya, wadahadalkaa furmaya, dadkaa la isku furayaa, maamulkaana halkooda wuxuu isugu soo kordhaya amba Somalilandna ay ku kaabayso xagga kalena ka helayso, waanu soo dhaweynaynaa, dhibna kuma qabno.
Yeah.
Deegaankooda iyagaa iskale, cid deegaankooda ku xukumayso xoog ku cadaadinaysaana ma jirto. Halka waxay sheeganayaan iyagoo sheeganaya annaga Soomaaliya maxoog bay nagaga qaadaysaa, sacanadu miyay qaadanaysaa? Halkaasay ahaanaysaa oo halkaasay ka dhismaysaa, waxay doonaan bay ahaanayaan.
Maya,
Puntlandna uma soo dhawaan karto. Aad iyo aad.
Fariid waa inoo dhammaad, waa mahadsan tahay, kaftan wanaagsan intaas aanu kaga arayaa.
Haa.
Thank you.
Nalka yuse soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhoweynaar. Haa.
Anigu waxaan usoo qabtay inaa idin idhaahdo hambalyo May 18, anoo farmakhaatumaa. Hambalyo May 18, meel kasta joogta reer Somaliland noolaada.
Adigoo ayaa
Anoo farmakhaatumaa.
Haa, gobolnimo soo dhoweynayo.
Inaadan cuqdadi ma jidho, ma fahante? Dadkuna way isdilaan, weligiina isdila istuma. Khaatumo inaadan dad xunxun baa ku jira, ma fahante? Iyo dad wanaagsan. Idinkana dad xunxun iyo dad wanaagsan baa idinku jira. Inkastoo anaga dadka xunxun nagu badan yihiin, ma fahante?
Idinkoo reer Khaatumaa.
Dad xunxun oo gaajoonaya anagu badan, ma fahanto? Aad iyo aad u gaajoonaya in adeer oo haddana kugu dilayo xoola isii markaad xoolahaaga u
Kada adigu dhulbahantamatide caadi u sheeg oo tumbaraace ama foosaata inaad
maqashaa in adeer. May maqlay?
Waxa waxay taa furdhiya kuu saaran yihiin wasiirkii.
Ma maqashaa inaad gabar Khaatuma baan ahay? May maqla miyaa?
Yaad ka tahay Khaatumo?
Inaadeer gabar landheenaa baan ahay, meesheeda galoo fiiri dee. Haa, ma been baan sheegayaa?
Ma waa arkayaayo madaxweynihii ra'iisul wasaare furdhiya waxa kuu saaran yihiin ra'iisul wasaare.
Saxan hadda, laakiin waan ku delete garaynayaa, Somaliland baan kusoo saxayaa, because in adeer Khaatimo looma dhiman karo. Dad badan oo gaajaa baa ku jira in adeer, dad gaajoonaya naga buuxa, inkaar baa nagu dhacday. Marka dadkii gaajoonayey in adeer dadku waxa weeye wixii gaajoonayay midha waxbaad siin jirteen, anu waa yaabanahay. Dadka wax siin jirteen oo dhan baa anaga nagu soo qarweeye, xoolaha iyagoo nalaku dilayaa. Ka waran bal qof xoolihiisa lagu dilayo lagu caayayo, weligii ma aragteen? Adduunyada taasaan haysata in adeer. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, meel kasta joogtaan ba hambalyo wixii qarxadu jabaysa.
Khaatumo maaha bay ku leeyihin, dee soo qabsado kale watana haybsada.
Adeer, meesheeda galaa, meesheeda ha lagu yaaco, qofku meeshiisa ah.
Haa, Brookfieldkeeda gala ninkii doonaya.
Hadii lagu arko waxa weeyaan
Dee soo qabsadaada.
Marka Somaliland hambalyo inaad Ceer Gaabana idinkaas kale, Ceer Gaabana waa waxa weeyaan.
Caaqil, waa salaam.
Waaye soo dhow idinka inantaada waxaa soo dhigtay halgamaayay.
Oran caaqil, gabadhan waa tumbaraac un mayna gabadhan ma aha reer Khaatumo ma aha.
Maya horta muud horta gal. Hadalka waa ku siinayaa, horta muud gal.
Wallahi ma maqla miya mise gud baan ku jiraa?
Maya, waa hadlaysaa, sii daa walaa.
Landheeraaya Khaatimaya weliba ugaadhyahanaan ahay, maxaa khaldan? Ceer Gaaban anoo ugaadhyahanaa la dega Isaaq dee, anaana hadda siiyey Isaaq waraqaata. Marka waxaa idiin sheegayaa
Wallaahi wabilaahi oo kale tani waa free.
inaadeer waxaa idiin sheegaya
Bismillaahi raxmaan, asigaa cumaamadda kugu tuura, wallaahi ina cumaamadda kugu tuura.
Isaaq waa Isaaq waa dad goba oo sharaf leh oo ku dilaya ku noolaynaya. Baryo culus waa adduunka ugu xun, kumana dilayso kumana noolaynayso. Af xun oo huuraale meelkaa la soo taagan yihiin. 90-ka wax baryo culus ka liitaa ma jirto wallaahi. Waa dadka keliya cadownimada waxa la baahida nin baa kula doodooni daala kaa badan oo aan doonayn daayid abtayna heshid. Waxa weeye baryo culus intaa Khaatimo Khaatimo ay leeyihiin marbaad moodeen. Adduunka waxay ugu neceb yihiin Khaatimo. Wallaahi Isaaq baa Khaatimo jecel oo Isaaq baa niyadda ka jecel oo caloosha ka jecel inay dhulbahaanta wax noqdaan. Haddii Ilaahay laga baqayo waa la dhimanayaa, laakiin wallaahi qof Daarood oo adduunka waxay ugu neceb yihiin Daaroodka Dhulbahantaha in la duugo ina habar ka soo hadhin. Ma been baa la sheegaya in adeer? Wardaya eega, adduunka Daarood Dhulbahantay ugu neceb yihiin, ma arki karaan. Arag arag qof hadda Mareexaan maxaa haya in adeer? 90-ka Dhulbahanti maxay u caayaan? Maxaa ay nagu leeyihiin? Ma dayn bay nagu leeyihiin? Maxay nagu haystaan? Bal ma jeerteen eeg, bal waxaad eegtaa ilka yar, bal waxaad eegtaa kuwii kale ee aan salaami jirin. War in adeer, adduunka Daaroodku waxay ugu neceb yihiin Dhulbahante inay duugaan xabada kaale. Isaaqaan isdilayno oo aanu xabadda isku hortaagaynan, waxay jecel inaad noolaatid, bay jecel yihiin wax noqotid.
Uurkayna ka jecel yihiin wallaahi bilaa. Ninka Isaaqa marka la sheekaysatid wuxuu ku leeyahay dee inaad hadda wax noqonaysid wax noqo ayuu ku odhanayaa. Waa arday hadda wax noqonaysid noqo, laakiin kan Daarood laguhu ku haysta carar buu ku leeyahay, meel kasta anaa cunaya, anaa cabaya, dacallada isaa kaaga laalaadaan. Horaa loo yiri qof walba sokoyihiisa ugu xun oo wada yaqaan dhibe weeyaan. Naader ka Soomaaliya hambalyaan idin leeyahay walaal, hambalyaan idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay meel kasta joogtaan, calankiinuna ha idiin babado. Madaxweynahana waxaa leeyahay thank you very much, hambalyo. Ma fahamta? Wixii afka idinla soo galo jilicsana inaadan madaxa ku dhufta, anaa idin leh madaxa ku dhufta, qarxiya sanaagna idinkaala inaadan awal idinkaa lahaa. Maxaa dhacay? Dadka dhulkooda amaan ha loo siiyo, maxaa khaldan? Ama isla noolaada oo isla deganaaya, welcome, laakiin baraq baraq dadka yaan loola iman iyo cantara baqashi boodiyo isla qaraac. Excuse me, qof walba dhulku leeyahay inaad ha joogo oo qofkii de gurigiisa wax ku noqonaya ha ku noqdo. Maxaa dadka loo xaganayaa? Waay war Isaaq cadow idinma aha, cadowgiina waa taqaanaan, ordaya raasada. Waxbaa walaalaa, waxbaa wax walaalaa la yidhahda ma jirto. Odayaal 90-kii dhintay oo la yiri waa Daarood iyo waa Dir iyo waa Hawiye maba jiraane. Xaggaanu kasoo farcanay maba naqaane. Anaga yaa been laysu kaya sheeganayo cantara baqashe. Dadkii wax la qaybsada oo guryihiina fadhiya. Waxbaan ahaan jir, waxbaad ahaan jirtay, waxaad ahaan jirtay. Dee maanta maxaa tahay? Maanta khaatumaad dhisatay, dowlad baad dhisatay, dadka dariska walaalaha wax ku ogolo heshiin oo la sheekaysto, wax ku darsado. Maxaa dhacay? Waxaan baryo culustan iyo Daaroodkan qarmuunee qaawanee gaajoonee huurada lena dee.
Barare gabadhani malan maayo inay
Inanta hadalkaa soo ma hadalkaa soo dhigtay inanta hortowkaa dee halgamaaga ku siinaya inaad soo dhigtay inanta hadal. Way soo wacayaan be.
Ayaan ma ogola moogta.
Inanta way wacayaan, way ku waalayaan, maxaad waxa u leedahay?
Shaaqada may maqlaysaan? Caaqilka ma lay maqlaa?
Aa, waa lagu maqlaa, sii daa walaal. Friid friid.
Waxay leeyihiin jooji jooji, wax la joojinayaa ma jirto. Runtaa laydin sheegayaa walaalayaal, dadka dariskiina iyo walaalihiina is dhasheen wax la qaybsada, aabihii iftada ka wasee dadka idinla dhashay ee dhiiggiina. Waxa weeyaan anigu reerkan awowga aabbahay mooyaane 19 farac reerkan aan ka soo jeednaa. Dhulbaanta xaguu ka yimi? Dee wuxuu ka yimi naag Saaqaa dhashay, Faalma Timacad baa dhashay. Maxaa khaldan? Waar dadka walaabtayaashiina ooyaashiina is dhasheen ood isdhaqan taqaanaan oo isaf taqaanaan oo isdhig taqaanaan wax la qabsada. Dadkaasaa waa idinku dhaaran karay, madaarad baa idinku dhaaran karo, idin yaqaanaa hooggayo ba'ay. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, dadka wax la qaybsada, dadka wax la noqda. Wiilashan xunxun ee qalasyada ee timaha dhaadheer uraya oo injirtu ka dareerayso, qofkii doolar u diidaba soo caayaya. War inaad xoolahayga ku dilay anagoo gabdhaha ka warama, inkaartaasaa haysataa saaka oo dhan nin bay caayaya aniga tima dhaadheer. Muxuu igu dilay mataqaana caaqlow? Xoog lacagta igu soo dir, mamnuuc lacag buu ii dhibta waa muxuu igu haystaa? Ka waran? Wuu igu
Bilaahi raxmaan, wallaahi wallaahi walaal, waa wixii la sheegi lahaa. Haye.
War wixii la sheegi.
War waa fariida qolka arma qolka waxay ku noqonaysaa arma kan u dhiibaya. Fariid bay ka noqonaysaa.
Waraare caaqil, waraare caaqil.
Siida halgamaaga u yarkaada inanta soo dhigta hadalkeeda.
Igu dilayaa, ka waran inaad
Hani soo dhawow inaad soo dhawow baryaha ismayna arage.
waryaa caaqil, anigu qori ma gadayo inaad qof awowgaya lagu dilayo.
Inaadeer waan Baba.
Aniga ayeeday ma gadayo, ma dhuusa igu tooganaya? Anigu qori ma gadayo qof islaami dhiiggiisa lagu daadinayo. Excuse me, ma gadayo ama ooy ama baroorta Dhulbahante. Wallaahi inaan idiin gadayn qori lagu dilayo dhiig heer awowgaya. Ayeeday baa aniga intaa soo leekaysiiso birca intaa kusoo leekaaday.
Aw, soo dhawow wallahi bileetla soo dhawow.
Awowgay qori lagu dilayo walaal ma gadayo, ama icaaya ama waxaan kuuri sawirra wata ama waxaan kuuri hooyadii soo kaxaysta ama awowgay soo kaxaysta ama guriga intaad igu timaadan xabad ila dhaca, I don't care. Anigu wax qori aan idiin gadaayo ma jirto. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, ordaya dadka walaalihiin wax la qaybsada baan idin leenahay.
Oo miyaa dhalka meel lagu soo weerara?
Gaajadu dhasha. War inaad saas inoo weeraraya meelaanu ka istaagnaanu la'aanay caaqlo, maxaa khaldan? War nasanana dadkii xoolaha ayaan siin jirnay caaqlo anagana caaya ka sheekaynaad ilaahay kugu dhaariyey.
Haye.
Anu rasiidhada hadda halkaasaan soo dhigi karaa, caddayntii baan hayaa, now baan kuu soo dhigi karaa inta rasiidhaan hayo.
Ay, ma lacag baad diri jirtay markii hore?
Ya
Ma lacag baad diri jirtay?
lacag baan u diri jiray inaadan markaasaa waxaan ku dhahay aan lagu qayilayo oo naagaha lagu fuufuulayo. Waa meel dhimatay meeshan, waa meel dhimatay oo lagu balanbalay oo lagu hogay. Runtaan idiin sheegayaa. Marka inaad waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah baan leeyahay.
Haye.
Noolaada, hambalyaan idin leeyahay, cadowgiinana ha jabo.
Annagu dhegeysta haddaba dhegeyso inaad dhegeyso muudi ragab. Markii horena nin tala xun ayaa dalka loo dhiibay Dhulbahantee.
Halkaa geeyey oo nabarka dee caruurta laayey oo dadka laayey oo dadka u maqli waayey, maqli waayey dadka. Nabarkaasi wuxuu ku yimi uun dhibaatadii ninkaasi geystay. Markii hore reer Laascaanood iyo Dhulbahantii dhammaan reer waxay ahaayeen reer Somaliland. Ciidanka inta laga qaaday Oog, inta laga qaaday ee Tukaraq la geeyey. Tukaraq iyo geedka Yoocaduna waxay isku jiraan 50 kilomitir amba wax ka yar. Dhulbahanta halka geeyey, laakiin halkan dib waxay ku soo noqotay markii ninkii talada xumaa ee wadanka madaxweynaha ka noqday uu waxba wadi kari waayo, dadkii shacabkii ciidankoodii isku dilay ayaa halkaa nabarkaasi tegey. Wixii dhacay waa dhaceen. Kii ninkii waa laga bedelay meesha, waxaa la keenay nimaan cuqdad qabin, calool cid ku hayn, reerkooda cuqdadaysnayn, isagu cuqdadaysnayn, dimiinta qaniinahayn, cid aflagaadaynayn, cid caayayn, cid inay dagaal gasho dhimato uu ka jecel yahay in la noolaada. Madaxweyne maanta ka ah Somaliland reerku ka soo jeedaana ma ogola in Dhulbahanto dagaal lagu qaado. Kii hore baan kasoo horjeednay, Muuse uu dalka kusoo qaaday waan kasoo horjeednay. Dhammaanta yaro Garxajisku yaroo weyn waxaanu ahayn Dhulbahantan dhinaca lahayno, waxaanu diidanayn tacadiga dadkaa loo geysanayo, dhibaatada dadkaa loo geysanayay ayaanu diidanayn. Dhaqankaygaa diidanaa, waxgaradkaygaa diidanaa, dhammaantii waa la diidanaa. Waxaa la lahaa no, dagaalka anu kuma jiro. Magacyaa naloogu sameey Yusra, Yuusuf Harti, waxbaa naloogu bixiyey dadkii dagaalka deydayayey ee reeraha nalaha sheeganayay iyo magacyadaa noo bixiyey. Maxaa Dhulbahantee uga soo horjeesteen in la laayo? Annaguna waxaan lahay waanu diidnay, wax yaan la layn ayaanu lahayn, waa reer Somaliland. Kuwii iminka waxay doonayaan inaan dhiiqana geliyaan uu ninkan iminka dalka yimid dagaal qaado, oo qaarna waxay doonayaan in la soo eriyado sidoodii, qaarna waxay doonayaan isku riiqano Dhulbahante oo waxaan ku gamta la iska dhigay. Dadna reerna doonayeen, reerna waxay doonayeen siday berigaa usoo yaaceen inaan soo yaacno. Ha cadowga gudahana waa naloogu bixiyay runteeda, saddex magac baa naloo bixiyay Dhulbahante dartii. Waxaa naloogu bixiyey Yuusuf Harti, Yusra Harti, cadowga gudahana la yidhi. Intaa maxaan intaasoo aflagaada maxaa reerkaygu maray? Dhulbahanta deegaankooda iyagaa iskale, haddii caruurtoodii leeyaha looga baxo ayaan dilahay. Intaasaan ku qaadan aflagaadada intaa leh, intaasaan ku qaadan. Dhulbahanta ha noolaaday, yaan la marin iyo ka daayay caruurta laynaysaan ayaanu lahay. Haddana waanu leenahay Dhulbahanta deegaankiisa isagaa iskale, cid ku duuli karta, cid ku weerari kartaa ma jirto.
Waxayna kuu sheego caaqilo inaadeer horta heerka la dhaho Garxajis anaga abaal weyn baanu haynaa. Hortaan kuu sheegayaa, abaal weyn baanu reerkaa u haynaa. Reerkaas
Gabadha Dhulbahanta maaha inaad meesha ma foster
Waa ninka mudka kale maxaa waxay ka soo horjeeda baa odhan tahay ma hadli.
Inaar wallaahi maaha, bilaah waa lagu dhaaranaya.
War waa Dhulbahanta inanta daaniyo ha hadashee.
Wallaahi caaqil maaha.
Hadalkeedaa siyeedaa markaa hadhow adaa ku siinaya. Wixii war wanaagsan sheegay way diidayaan.
La xaqiijiyay gabadh, caaqil waa la xaqiijiyay, gabadh Dhulbahanta maaha gabadhan.
Annaga waa Dhulbahantaada daa caqli bay leedahay.
Dee adaa dee caaqil adaa madhaa noo qabiil u sameynaya Dhulbahanta ka dhigaya.
Ee inantii muudka kala haya inaadeer markaa hadashii muud kala
Bay ku wareeriyeen banantii.
Qool bay ku wareeriyeen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qaadeen waxaan maleeyaa maanta waa lay xidhi doonaa.
War hooy maydinka joogi Dhulbahanta codadkii bay haysaa, qac bay idinka yeedhsiin
Iska haddaad joogtid Laascaanood iyo ku dilina inanta iska aamu ku dhayay, iska aam yaan lagu dilin meelaha haddaad joogto.
Qac qac bay sii dayn doontaa inantaas iyo maydinka joogi doontaa.
Hadasha iyo hadal murtidii dhahday, iska aam iyo kusoo raadsan dadkan waa
Waayo narkay mudu yara gal waa sii hanay hayay soo dhawow.
Inaad waan dhawe.
Hadda malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, siida. Haa, waa lagu maqlaa, hadal wada.
Weerar bay ku soo qaadeen ciryo dhula been maa waa lay hayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay inagu walaalahay baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Heerkan maanta marayna idinkana gaadhsiiye. Runtaan idin sheegayaa, idinkana soo gaadhsiiye, cid kalena soo gaadhsiiye mala, walaa baryo culus, walaa ilka yar, walaa dadka kaloo qaaqaawana la salaamin, idinkuumana soo gaadhsiiyey heerkan maanta marayno. Sharaf baanu idin haynaa, wanaag baanu idin haynaa. Beesha Garxajis weyne waxaan idin leenahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leenahay guul. Madaxweynaha waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, maasha Allah tabarakallah. Laasacaanood cidi kaama xigto, welcome.
Soo kii ogaadeen ba laguma soo dhaweyna shalay toole aniga ii saaran. Hadda ha la soo diro madaxweynaha sawirkii ugu dambeeyay, ha la soo diro asxaaba iyo calanka Somaliland. Hadda ha la soo diro now, wixii maqlaya ii soo diro, luuqa igu soo dira ilmaadarayaa. Madaxweynaha Somaliland ha la soo diro. Waxa weeye meeshaas madaxweynaha Somaliland baa lagu bedelayaa. Welcome baanu leenahay madaxweynaha Somaliland. Ilmaadarayaal, imaada Laascaano. Shalay sidii kaa laydinku soo dhaweeyey ka daran baan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu haddaana beesha Ugaadhyahan madaxaan idinku wadanaa. Ceerigaabana ilmaadarayaal waynu wada leenaha. Idinka na xukuma, idinkaan idin daba fadhinaa, idinkaa naga mas-uula. Runtaan idin sheegayaa, because dhulka idinkaa ku badan walaalayaal, dadka lama xaqiro. Marka ilmaadareer waxaan idin leenahay hambalyo. Garxaajisow, idinka halkaana keenay maanta.
Nalkay ugaadhaha ka tahay, ugaadhaha ka tahay nalkay.
Inaadan waxa tahay kuma sheegayo dee.
Dee sheeg, yaa ka tahay ugaadhaha ka tahay?
Adigu yaa tahay? Who are you? Adigu yaa tahay?
Fiiri walaalle, qabiilkaas ka sheego, Isaaq waa taageeri kartaa, Somaliland waa taageeri kartaa adoo qabiilkaa, laakiin inaad dad daarad nagu hor caydid oo dad caydid, dad aan meesha joogin caydid, aflagaadisid adoo magacaaga ku qadhaamanaya, walaal waa khalad. Caaqil adoo qolka waa kugu khalad in dad meegna loogu qaato dad
Horta iska waa caadi, TikTok ma fahansanid sida inantu iyadoo ilaa miyay ka soo horjeesan kartaa, waa caadi.
May walaal, way taageeri kartaa caaqil, way taageeri kartaa Somaliland, ma diidan, Isaaq way taageeri kartaa, laakiin dad caydo aflagaadiso qabiil sheeganaysa magacaaga huwani taasaan diidana.
Waar inanta muudka gal, waa caadi, war waa caadi, waxaa sindhi malaya muud galinaya sida.
Waxaan kuu sheegay inuu ciidan aflagaadeynaya male, anu cidna ma caayin, laakiin waxaan leeyahay Somaliland May 18, walaalayaal, congratulation, hambalyo. Anigu waxaan ahay naag America ku nool, okay? Madaxweynaha maanta hoos fadhiya waayo waa Donald Trump. Excuse me guys, you don't think in aniga ibaadir garayn kartid ama igu soo caarin kartid qabiilkay waxaad ka hadlaysid ba. Adigu waxaa laga yaabaa inaad laangaab tahay, waxaa laga yaabaa Dhulbahantaha la salaamin inaad tahay walaal, aan salaanta loo quurin baa taha. Maxaad la gariiraysaa? Dadka laangaabka baa gariira. Anugu naag laandheeraha baasaraan hay waryaar, xitaa Dhulbahantaba sheegto waa ka faanaa, soo mogid. Marka waxaa kuu sheegayaa Garxaajisow, ilma adeerayaal, imaada Laascaano soo ugu dhaqsaa badan, waa idii banaanta. Waan adhigii iyo geelina waa la qalayaa. Madaxweynahana haddaan soo saaranaya muraayadda, waana soo dhaweynayaa. Good lucky baa idin leeyahay, cadowgiinana ha jabo. Wiilasha yarare timaha dhaadheer ee gaajoonaya qalisada inaad anagayna wereeriyo, xoolahayga xaggay mareen si aan ugu shubanayna wereeriya walaa, no more. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Somaliland meel kasta joogtaan, ama foosta ha yidhaahdeen ama wax kasta ha yidhahdeen, bejkiga u macalin ah Soomaaliya oo dhan hadday galaan carar ka soo saara qofka Soomaali kale aan ahayn Isaaq, aan ahayn Dhulbahante ama Daarood baa ku wada jira. Qof Isaaqa kuma jiro. Hadda laga bilaabo delete baa idin wada saaraya 20-ka saac soo socda. Beejkayga wax Daarooda delete baan ka saaraya, Daaroodka oo dhan waan ka tirtiraya, macaa Dhulbahantaa waan tirtirayaa. Afar xabo ugaadhyahana la soo haraya oo dhiigayga ah, intiina dhan waan tirtiraya walaal. Maxay wixii baryo culus u naagaynaya, wixii ilka yar u naagaynaya, anigu shaqo kuma lihi. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaq waa dad dariskiina ah, waa dad walaalihiina, waa dad awowayaashiina. Ilaahay ka sokow iyagaa kasoo farcanteen. Ayay Faadima wacad miyaa la ilaaway? Marka waxaa idiin sheegayaa meesha laga soo farcamaa lagu noqonaya walaal, gabgab looma baahnaa. Meeshii laga soo farcmay nin walba dhiiggiisa. Aniga hadda hooyaday baan ku abtirsadaa, hooyaday baa meesha igu jirtaa. Naag dashii shalay landheeraa bay dhashay walaal, oo Axmed Hartiya meeshay igu jirtaa. Marka waxa weeyaan hooyadaa lagu noqonaya walaal, hooyaa lagu noqonaya. Halow Dhulbahanta dhoohane, go back to dadkiida dhalay walaal. Dad aan idin dhalin oo shaqo idinku lahayn oo idin aqoon baa saa dabada ugu ruxaysaan. Maxaa idinka galay dhabayacayel ka yari? Waxaa dadkana isku dhiigtihiin, dadkana walaalatihiin. Weliba heerarka Garxajis la yidhaahdo waa cududa weyn. Garxajis oo cududa weyn ma gooja cad wax ka qaadi lahayd hadda soo Garxajis inin dhaqaalayn oo garabka idin yihiin.
Waay, waxaan siinayaa halgamaaga ma siinayo, waan ku dambaysiinayaa sida hadalka nalka haniyo soo dhow.
Adeer, waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamaya wala way iga qoslisay. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta mid waa midee, dagaalkan waa madhalay si kastuu socdo.
Aniyo hani khadkaa ka xune.
Cariifka ima lahaaba adduunka lagu qaadhiyeyba. Hadduuba hadda may maqashaa?
Haa, hadda kuma leh, hadda kuma leh, sida.
Hadda may maqashaa? Horta dadku markay wanaagga ka hadlaan way dhibsanayaan. Qofkuba hadduu wanaag ka hadlo nasabadiisii baa laga saaraya.
Waar dad dhan isku fikir ma noqdaan. Wixii dagaala xaq ah walaalka waa ku garab siinaysaa, wixii xaq daraana waa ka joogsanaysaa because jabkiisaa ku jira. Waar horta maanta Daarood intuu dhaqaaqo dhul Isaaq leeyahay qaadayaa ma jiro. Isaaq intuu dhaqaaqo dhul Daarood leeyahay qaadayaana ma jiro. Ma garatay? Qof kale oo maanta intuu dhul anaga Isaaq markaan nahnay Garxajiskaa dadka dhulka isku qabsadaano dadka dhulka ka qaada. Annaguna dhulka eegi baabaanu laanay hadda wax degaba kuwaanu saxda u lahayn. Waabanu ka daalnayba dagaal iyo buuq intayada, laakiin waanu adkaysanaynaa. Ilmaada reer horta dagaalkan waa madhalays, waana dee dagaalkii hore xukuumaddu dhigtay. Muusena kumuu khaldanayna, wuxuu ka dhex arkay kursigiisu ka dhex arkay.
Maxaa igu tuuraysaa? Dee fikradeeda dhiibanayay.
Dee maya, muud ka galba hadalkaa lagu siiye inaadeer adna mushkiladu waa taas.
Maxaa qaldan?
Gidiga hadal, hadalka inta kugu filan hadal, laakiin muud gal inta hore.
Igu soo xeji waaye, igu soo xeji waaye. Wallahi billahi tana adiga ragga istaagga idinka dhigaya, igu soo xeji. Wallaahi ma dhalin.
Ma Cabdulla Ismaaciil kaad sidataa maanta walaa ku tagti muud gala.
Cargaawe ba noogu yimaadeen be. Annagu ma garanayna. Muuse berigii hore iyo dee caqligii sudaankiisu asayeen, idinku waa wada socotaanbo kuwii diiday qaramaynta maanta u soo diray.
Waaye siida haniba inanta hadalka wadatayba.
Gabadha.
Inaadeer marka isaguna kursigiisuu ka dhex arkayo, wuxuu islahaa labada nin ee dhakada xirxiran leen maadeerka aakhira ka xidh, kadibna laba kala soo dhiso meelahan kale ayo adigu siyaasadiisa shaxdu degay bay ahayde. Isaguba cidma nabcood dee Somaliland inuu xukumuu rabay, laakiin siyaasad marka la ciyaaraya siyaasaddu way wejiye badantahay. Laba walaaloo qoriga dhinac ka wada ridaya isku soo jeedisaa bahashu waa khatar weeyaan, waa qalin, qalinkuna isaga qoriga ka xun, waayo qorigu wuu dhammaadaa oo xal baa laga gaadha intii dhimataa dhalata, laakiin siyaasaddu ma dhammaato, dee adduunka lagu jaangooyaa. Anyway, tii Siyaad Barre ka xumayd ee diyaaradaha dal uu madaxweyne xukumayo intuu ka sara kacay uu dub ugu soo rusheeyey baa laga heshiiyey oo Somaliland nimankaa harti qaateen intii Somaliland ogol oo maxay haday layska cafiyey oo inan yaabtigii leeyahay oo laysdhalaya maanta aakay iyo bebeejama la dhaa wax yaroo dee dhulka laysku laynayo, taasna waa laga heshiinaya. Horta way dhammaanaysaa. Wayna fiicanta inay dhammaato inta dad luga beeli lahaa, indha beeli lahaa, dhiigbaxu dhiman lahaa, meelaha isku leynayaan waad arkaysa dee dhul abaaro, xataa qofka xaraab baabuu dhimanayaaba, dhuuntaaba qalaalaysa. Marka maskaxda dub ha layskugu noqdo, dad islaama baynu nahnay, dee dubaan iskugu noqono, dadka khaladka wadaanaha joojiyaan. Haddii anaga beesheeda tahay waanu qabsanayna, horeba waanu qabsanay, ama magacyaha noo bixiyaan ama yay noo bixinin. Idinkuna walaalayaal, maxay yahay, Ilaah baa dhulkiiyo dalka iskugu keen daray, shaydaanka iska naara. Talabaada kale, nimankan maba ku qasbi kartaan Somaliland. Sababtaydaan ugu qasbi karin waxa weeyaan Somaliland ninkii la odhanayay Silaanyo, nimankan iyagoo khaatumaa bay yimaadeen, dee iyagoo Khaatumo ah ayay Somalilandna haayeen. Haddaydan heshiisyadii ogeyn iyo wixii la kala saxeexday, dee walaal nimankan iyagoo khaatimadoodana ah bay Somalilandna haayeen, ha ku kibrina. Somaydaan garan qofku wuxuu rabo ayaana maxay heetay dee lagu ixtiraamaa si aad fikradaada iyo dowladnimadaada aad kaga dhaadhici.
Garxajisun baan la hadlaya, waana sidaan u arkayn adeer.
Ah.
Madaxweynuhu dhaliilba male, wax wanaagsan buu qabanaya, wuuna wada Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Waxoogaa buu leeyahay, waxoogaa buu leeyahay.
Anigu horte ma arka runtii, laakiin aniga fikirkayga waxaan rabaa inay ummaddaa iyo madaxweyne aynu isku dayno, maadaama inagu reernahna tii toolnimo inaga.
Waan isku daynaya, Ma cararayno, laakiin waxoogaa buu leeyahay. Waxoogaagana markuu sii yidhaahdo ayay reerku toos u wada oo maxaafid u noqonayaan.
Garxajis hadda shaydaan ba inaad adeer degdege horta u kaadiyay imikuu ninku kursiga qabsadee mabuu neefsanin adeeraynu ka xishoon.
Ah, sii daa waay.
Horta madaxweyne waynu ku soo tabacnay, nafaheeni baa aakhire u jira. Cabdiraxmaan waa nin rag iyo rabbiba leh. Maantana anigu waxaan idin leeyahay cid mucaarada si cid ummadii ilaah oo dhan baa wadato sidata. Marka isaga iyo shacabkiisa aynu kala baxnay, inaguna shacabkaynu ka mid nahnay, dadkeena dhinac aynu ka raacno. Maalinku inoo baahna waynu ka soo saarnay. Maalinka kale imanaysaana de waa maalinka la xiniyo taabtee la dhaho saaxiib inta laysku soo raaco nooma talinaysid, taana lama gaadhin. Wixii intaa ka dhexeeya dee waa madaxweyne, ummadeena aynu dhinaca ka raacna baan idin leeyahay. Dee Cabdiraxmaan musharaxnimadii wuu ka baxee, dee faraha laga qaada baan leeyahay isagiyo dalka si hawl fiicanna wuu wadaa. Ilaha ku guuleeya inta dhiman wadan buuqayo qiilinayo ololayaa loo dhiibay, waana ka baxaynaa.
Waay, waxaa sii halgamaagaasi waa malukaada ninkaasaa siinaya badan saaraan Dhulbaantee.
Waa aad iyo aad anaa ku socda.
Warcaqa waa ku salaamay, dhibaato waan salaamay. Gabadha Soomaalida hadlaysayna waxba hadalkeeda si raaraaci maaye. Waxaan odhan lahaa uun inaadan haddii aadan
Idinku adiga waxaan ku adiga mid su'aal ma ku weydiiya?
Ah.